قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
Ayib, Ilaahay insaanka markaa wuxuu u abuuray muhimo weyn ayuu u abuuray. Markaynu isweydiinay aynu idhaahno: limaada khalaqa Allahu linsaan? Ilaahay insaanka muxuu u abuuray? Waa su'aal aad iyo aad u weyn oo laga yaabo innagu inaynu aayaad macnaa wax weeyaan ka fahanno Qur'aanka ah, laakiin waa su'aal laga yaabo ninkii aan Qur'aan iyo diin arag ay ilaa imika wareer badan ku hayso. Nin baa wuxuu alifay kitaab uu bixiyey Alinsaanu Dalika Almajhuul. Insaanku waa midka majhuulka ah een la garanaynin. Macnaa wuxuu u yimid lama garanayo, wuxuu u joogo lama garanayo, waxa maqsadkiisu yahay lama garanayo. Sidaasuu u fahmay isagu. Ayib, dad badan oo mulxidiina waxay ku wareersan yihiin nolosha inay fahmaan oo ay fahmaan maxaa maqsadka laga leeyahay noloshan abuurkeedu muxuu yahay. Ma in insaanku u dhasho, uu koro oo uu dhinto, ma intaasaa maqsadka laga leeyahay adduunyada, mise ahdaaf intaa ka dambaysa ayaa jirto Ilaahay uu ka leeyahay insaankan uu abuuray? Ayib, Ilaahay wuxuu sheegay insaankan koonka inuu isaga u abuuray. Koonkan biculwiyihi wa sufliyihi Ilaahay wuxuu sheegay inuu insaanka u abuuray. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard wamaa baynahumaa. Samaawaadka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeyaba Ilaahay baa abuuray. Maxaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala? Liajli hada alinsaan buu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Insaankan yar ee macnaa dara min adaraat ah ayaa Ilaahay u abuuray koonkan dhammaantii. Ayib, maxaa u abuuray insaankan Ilaahay? Culimmadu waxay sheegeen saddex shay baa Ilaahay insaanka uu abuuray oo koonkanna uu ugu abuuray insaanka dhexdiisa. Waxaa la aaminsan yahay oo la og yahay, macnaa Ilaahay wuxuu sheegay Qur-aanka inay toddoba dhul jiraan. Toddobada samo waa naqaanaa, Qur-aankuu ku soo celceliyaa, laakiin toddoba dhul inay jiraanna hal aayad baa Ilaahay ku sheegay: wa min alardi midlahunna. Dhulkana toddobadaas samo oo kale ayuu Ilaahay toddoba dhul abuuray. Ayib, nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiista saxiixa buu ku tilmaamay toddobadaa dhul, tuwiqahu min sabci aradiin, toddoba dhul baa madaxa loogu xidhayaa. Toddobadaa dhul ee Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala, aqoonta basharka oo kooban oo gaaban waxaa ilaa iminka intay og yihiin ee nolol ay ka suuroobayso in lagu dul noolaado waxa jira dhulkan aynu ku noolahay. Dhulkan aynu ku noolahay ayaa jira meel lagu noolaan karo oo saalix lilinsaan, insaanka iyo baahiyihiisa marka la eego u suubada in lagu noolaan karo. Ayib, dhulka caynkaasa Ilaahay diyaariyey ee uu goglay, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Dhulka Ilaahay sidaa uu u goglay ee uu u diyaariyey ee uu daluulka ka dhigay mid laylyan oo maqsadkii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala gudanaya, Ilaahay waxa uu ugu talagelay bini aadamkani inay hareerihiisa socdaan oo ay aafaaqdiisa socdaan, ay ka baxaan. Saddex muhiimadood bay sheegeen markaa culimmadu in insaanka loo abuuray. Almuhimatu luulaa waxaa tilmaamtay aayadda fi suurat Daariyaat, Ilaahay uu ku tilmaamay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaada Ilaahay u abuuray. Cibaadahadaa Ilaahay wuxuu u jeedaa bimafhuumiha ashaamil, mafhuumka shaamilkay cibaadadu leedahoo nolosha qofka bini aadamkii cibaado kama baxayso, ama ha ahaato cibaadaadka la gutee shacairiga ama mucaamalaadka dadka dhex mara ha ahaado, miday doontaba ahaato. Macnaha waxa weeyaan sida Rabbi loola dhaqmayo, khalqigiisa sida loola dhaqmayo, naftaada sidaad ula dhaqmayso, ehelkaaga, awlaadaada, intaba waa cibaado. Cibaadadaasaa Ilaahay u abuuray koonka subxaana wa tacaala. Cibaadadaasi markaa anwaac bay leedahay oo dee cilmiga fiqiga lagu daraaseeyo oo fara badan. Ayib, marka la eego maqsadka labaada Ilaahay u abuuray insaanka fii suurati Albaqara ayaa Ilaahay ku sheego, markii malaa'igta Ilaahay uu la hadlayey, waa kii tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Dhulka khaliifo ayaan yeelayaa oo khaliif ka ah. Waxaa la dhahdaa insaanku waa khaliifatullaahi fii ardihi. Wuxuu Ilaahay khaliif uga yahay dhulka ayuu khaliif insaanku uga yahay. Goormuu markaa insaanku khaliif ka yahay dhulka? Markuu manhajkii Ilaahay ee Ilaahay dhulka in lagu maamulo uu raaco, ayuu wuxuu noqonayaa khaliifatullaahi fii ardihi. Ilain Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadaas waa uu soo bandhigay cardigeeda. Insaanka keliya lama odhanin. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka ammaanadaa weyn qaaditaankeeda ee samaawaadka iyo arlada iyo buuruhu ay ka joogsadeen ee ay ka cabsadeen, insaanka ayaa qaaday. Insaankan yar ayaa ammaanadii qaaday. Ilaahay dabadeedna wuu sifeeyo, waxa uu ku sifeeyey aldulmu waaljahl, innahu kaana daluuman jahuula. Insaanku ammaanadan markii uu qaadayey, ximligeeda iyo culayskeeda jahli badan baa kaga jiray. Sidaa darteed buu qaaday insaanku ammaanadii. Waid akhada allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala miithaaq iyo ballan buu ka qaaday bani aadamka ayagoo fii dahri abiihim Aadam ku jira. Markaasaa ballanta laga qaaday waxay ahayd ballanta towxiidka. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Oo rabbigiin ma ahay? Haa, rabbigayaa tahay. Markaa hiqalkaas iyo ammaanadaasay xambaareen. Ayib, ammaanadaa darteed baa Ilaahay wuxuu ka dhigay insaanka inuu noqdo khaliifatullaahi fii ardihi inuu noqdo. Waa muhimadda labaad ee insaanku uu gudanayo inta uu adduunyada joogo. Muhimadda saddexaadna Ilaahay fii suurati Huud buu ku tilmaamay. Waxa weeyaan ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina rabbii qariibun mujiib. Ilaahay wuxuu yidhi arladuu Ilaahay idinka unkay oo idinka abuuray, ayada ayuu idinka dalbay inaad arladaa camirtaan oo manhajka Ilaahay ee mustaqiimka ee toosan aad ku camirtaan. Waxa Ilaahay ogyahay insaanku inuu ka gaabinayo arrintaa. Fastakfiruuh, wixii gaabistaad la timaadaan dembi dhaaf Ilaahay ka weydiista. Uma tuubuu ilayh, oo isaga u soo noqda. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ina rabbii qariibun mujiib. Waa uu dhow yahoo dacwada noocaasa Rabbi uu idinka ajiibayaa. Intaa haddaynu wada soconno oo muhiimaddaa insaanka aynu fahanay, waxay imanaysaa adiga shakhsiyan waa maxay ru'yada aad ka leedahay nolosha? Sidee baad u fahansan tahay xayaatadan aad nooshahay? Ma waxaad u aragtaa xayaatadani inay tahay xayaato qofku uu dhasho oo uu waxbarto oo uu guursado oo uu ilmo dhalo oo uu weynaado oo uu dhinto oo la aaso oo dabadeedna la soo saaro? Ru'yada aad nolosha ka aaminsan tahay ma intaasaa, mise way ka cumqi dheerta oo intaa way ka fog tahay? Waxaa su-aashaasi waxay u baahan tahay taxdiid, qofku inuu xadido maa hiya ru'yatuka fi hadihi alxayaa, noloshan sidee baad u fahansan tahay? Ayib, nolosha markay culimmadu soo ururiyeen ama Qur-aankuu soo ururiyey, Ilaahay wuxuu ka dhigay nolosha imtixaan buu ka dhigay, ikhtibaar. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa uu idin ikhtibaarayaa. Nolosha markii uu Ilaahay koonka diyaariyey ee uu macnaa waxa weeyaan qorax soo baxda iyo dayax dhaca iyo bilo isbedela iyo dhul goglan iyo geedo baxaya iyo biyo iyo webiyo iyo waxan oo dhan maxaa loogu talagalay? Ilaan waxaan adduunyada Ilahay wuxuu sheegay wuu baabiinayaa, wax maqsadoo kale uu ka leey ma jiro. Insaanka markuu Ilaahay sheegayna wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu tilmaamuu yidhi: Alla waa ka idin abuuray. Waxa uu idin abuurayna ujeeddadu waxa weeyaan liyabluwakum ayukum axsanu camala. Maalintaad markaa baaluqdo ee aad qaan gaadho, waxaa kuu bilaabmay takliifka nolosha.
Iyo xayaatada inaad fahanto siday tahayna aad u fahanto siday tahay nolosha. Haddaad u fahmi weydo, waxaa dhacaysa khalal baa nolosha ku imanaya. Si aad ugu fahanto noloshu siday tahay, maxaad u baahan tahay? Si aad ugu fahanto noloshu siday tahay, maxaad u baahan tahay? Taasaa muhiima. Qur-aanka haddaad ka bilowdo suuradda la idhaahdo Suuratulmulki, labadaa juz ee ugu dambeeya suwarka Qur'aanka waxay qeexaan insaanka iyo dabaa'icda uu leeyahay, iyo dabaa'icda hadday yihiin kuwo xun sida loo dawaynayo, hadday yihiin kuwo fiican sida tanmiyo loogu samaynayee, macnaa waxa waye insaankaasi u noqonayo insaan toosan oo sawiya oo fahma ru'yada noloshani ay leedahay iyo ahdaafta Ilaahay uu ka damacsan yahay waaweyn. Ayib, bacdul aayaat baan soo qaadayaa oo ku saabsan arrintaa. Suuratu maalan Albalad, Ilaahay wuxuu yidhi, macnaa waxa weya, yaxsabu alinsaanu, maya, waxay ahayd laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ku abuuray tacab. Kabadku waa daalka iyo tacabka iyo mashaqada. Haddii Ilaahay insaanka sidaa u abuuray oo Ilaahay insaanka u abuuray inuu kadxo oo uu daalo oo uu tacab iyo maro dhibaato, haddaad nolosha u fahansantahay raaxo iyo inay ku goglan tahay ubax iyo in wax walba ay yihiin calaa maa yuraam, waxaad khilaafsan tahay manhajkii Qur-aanku uu qariray. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad waa inaad maskaxda ku hayso. Macnaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Insaanka ayaa Ilaahay qeexay dabiicat linsaan, ilain isaga abuuray. Kombyuutarka ninkii soo saaray wuxuu yaqaanaa shaqada kombyuutarku leeyahay. Mobilka ninkii soo saaray wuxuu yaqaanaa shaqada uu qabto. Ilaahay insaanka isaga abuuray, sida uu yahay iyo dabeecaddiisa, macnaa waxa weeya nature-kee uu ku abuuran yahayna Ilaahay baa garanaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi insaanku, culimmadu markay fasirayaan waxay dhahdaa waa sina kumaroone. Sina kumaroone waa maxay? Idaa masahu alkhayru manuucan, haddii khayr uu helo iyo wanaag waa mid mancin badan. Khayrkaa inuu dadka gaadhsiiyo ayuu macnaa waxa weeyaan naftiisu ay diidaysaa, naftiisaa markaa mancin badanoo adiga arkay qofku hadduu maal yar haysto, qofkii u soo galaba wuxuu moodaya inuu wax weydiisanayo. Marka waa inuu wejiga sii cabuuso, waa inuu isdiyaariyo, waa inuu jawaabtii sii diyaariyo uu siin lahaa, oo inta badan 90% iyo ka badan maya ah laada adigu xajiso. Marka macnaa waa abiicat linsaan, laakiin dad baa ka bixi doona dabiicaddaasoo Ilaahay tilmaamaya: ila almusalliin. Ma kuwa tukanayunbaa? Maya, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Horta salaadda way daa'imayaanoo sifadooday ka mid tahay. Ayib, waxay leeyihiin sifatu linfaaq oo waxay jecel yihiin inay wax bixiyaan. Marka arrintaa waxay ka kasbadeen iimaanka ayay ka kasbadeen, waxay ka kasbadeen tajaarib ulxayaa, waxay arkeen qiimaha ay leedahay. Markaasay ka baxeen insaaninimadii duuduubnayd ee qofku uu ku dhashay ee ahayd ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca. Haddii sharku taabto wuu argagax badan yahay, wuu shakwo badan yahay, wuu sheegasho badan yahay. Waidaa masahu alkhayru manuucan, ilaa haulaai aladiina dakarahum Allahu subxaana wa tacaala bibacdi sifaatihim uu ku sheegay. Ayib, markaa ru'yada horta waa inaad xadiddo oo aad taqaano adduunyadani siday u samaysan tahay. Qofka muslimkii markaa min khilaali alqur'aan wuxuu fahmayaa adduunyada Ilaahay siduu ugu talagalay, liannahu daartii maaha Ilaahay uu ka dhigay macnaa daar aan dhib lahayn oo wax walba yaallaan oo wax walba la diyaariyey, oo insaanku daaru salaam hadda ma joogo, wuxuu joogaa daaru libtilaa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxaa, macnaa anta takdax wa alkadaxu mustamirun ilaa aakhiri laxda fi lxayaa. Kadaxa nolosha iyo tacabkeedu maaha xataa mid cumri ku jira.
Haddaad isleedahay markaad jaamacadda dhammayso, shaqo fiican hesho, zawjo fiican guursato ama zawj fiican guursato, nolosha waxaa yaraanaya kadaxeed iyo dhibkeedii, haddaad sidaa u fahamsan tahay, waxa weeyaan wax badan baa nolosha kaa dhiman. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyaadkii nolosha waynaa iyo markaa waxa weeyaan tacabkeedii iyo kadaxeediiba markaa albaabkeeda inaad istaagto. Waad aragto qofku xataa aakhiru cumrihi markuu adduunyada ka tegayo, dhididka ka dhacaya iyo sakaraadka haysta iyo dhibaatada, macnaa marnaba lagama baxayo, waa lagu jiraya arrintaa. Ilaahay baa tilmaamay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka imtixaankaasi waa mid inala soconaya. Waxay idhahdaan waa challengeska qofka iyo taxadiyaadka nolosha ee qofka ka hor imanaya ee ay tahay qofku inuu siday tahay u waajaho oo uu uga baxo. Ayib, haddii ay arrintu sidaa tahay, waxaa la idhaahdaa alcudamaa lahum ahdaaf wagayruhum lahum axlaam. Dadka cudamadee waaweyn, ambiyada iyo inta raacsan, ahdaaf bay leeyihiin ay doonayaan inay xaqiijiyaan, laakiin inta kale axlaam ayay leeyihiin. Waxa weeyaan waxaa la idhahdaa day dream bay ku jiraanoo waa riyo maalmeed, way iska riyoonayaan. Ayib, ahdaafta noocaasa waxaan ka sheegayaa dhowr hadaf oo insaanka mushtarak ay yihiinoo ay wada raadiyaan. Waa cilmi iyo maal iyo jaah iyo sumcad ama madaxtinimo ama wixii ka farcamo oo dhan israaci. Ayib, insaanku ahdaafta waaweyn ee u socayoy markuu koonka joogo waxa ugu muhiimsan saddexdaa hadaf iyo wixii taabic u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ina abuuray ee adduunyadan aan u soo baxnay, waxaynu soo baxnay innagoo jaahiliina. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, waxba maynaan garanaynin. Laakiin maxaa inala socdo? Ilaahay uurka hooyadeen inaga soo raacay. Ilaahay wuxuu inoo sameeyey waxa la idhaahdo adawaatu altacallum, adawaadkii wax lagu baranay. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idin yeelay samacii iyo basarkii iyo caqligii si aad macnaa waxa weeyaan u shukridaan, si aad ugu shukridaan ama Ilaahay subxana wa tacala aad ugu shukridaan. Marka haddii aynu inagoo jaahiliina adduunyada u soo baxnay, inagoo laakiin waxaan soo baxnay wadanna aalaadkii wax lagu baranayay ee cilmiga lagu baranayay. Suuradda la idhaahdo awalu suurati nazalat min alqur'aani alkariim waan wada naqaanaa, waa suuratu macnaa waxa weeyaan Iqra. Ayib, suuratu Iqra waxay xadiday oo Ilaahay kelimadeeda ugu horaysa uu ku xadiday qiimat lcilmi, cilmiga qiimihiisa. Wa ilaa haddii aanay qiimatulcilmi jirin, Ilaahay awal kelima oo Qur-aanka uu ku bilaabay oo waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ah, Ilaahay subxaana wa tacaala iqra' kuma bilaabeen. Nabiga waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaa la ogaa inaanu wax akhrin, Malakul Jibriil wuu ogaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa, wamaca dalika Ilahay wuxuu ku yidhi iqra'. Wixii uu akhriyayna waa la xadiday, wax kasta akhri maaha. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaad akhridaa baa la yidhi nebiga magaca rabbigii wax abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq, ee insaanka ka abuuray xinjir yar, insaanka ka abuuray xinjir yar. Macnaa waxaa la xasuusinayaa insaanka wuxuu ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, waa lagu soo celiyey qiraa'adii mar labaad, iqra' warabuka alakram. Wixii uu akhriyayey waxa ugu muhiimsani inay tahay inuu akhriyo rabbigii subxaana wa tacaala. Rabbi inuu akhriyo min khilaali mutaalacatihi min hada alkown, inuu Rabbi magiciisa akhriyo aladii huwa alakram, Ilaaha ugu karaamo badan. Wax macnaa waxa waa kariim waana akram. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Aayaadkaas dhowrka ah waxay xadideen muhimatulcilmi ayay xadideen. Insaanku si uu u noqdo mid Ilaahay caabudaa, si uu u noqdo mid khaliifatullaahi fii ardihi noqda, si uu u noqdo mid camira manhajka Alle ku camira, waxa koowaadee looga baahan yahay waxa weeyaan an yatacalam, waa inuu wax barto. Ayib, qiraa'ada iyo kitaabada iyo fahamka waa saddexda adaad ee adaatulcilmiga, waa qiraa'o iyo kitaabo iyo faham. Marka qofkii markuu akhriyo ee uu wixii uu akhriyaya ama kitaab buu ka akhriyaya, kitaabkaasi saddex kitaabbaa bini aadamku wax ka akhriyaan. Saddex kitaab ayay bini aadamku wax ka akhriyaan. Kitaabka koowaad waa kitaabullaahi almastuur, kitaabka Alle ee qoran ayay bini aadamku wax ka akhriyaan. Waa kitaabkaa ka bilaabma min suurati alfaatixa ilaa aakhir birabbi innaas, kaasay ka akhriyaanoo kitaabkaa waxay ka akhriyaan saddex shay. Saddex shay bay kitaabkaa ka akhriyaan. Waxay ka akhriyaan annash'a, waxa la idhaahdo bilowga, siday wax u bilaabmeen, khalqigani siduu u bilaabmay, koonkani sidii buu u bilaabmay abuurkiisii. Waxay ka akhriyaan min khilaali hada alkitaab almastuur. Waxay akhriyaan oo kaloo ay ka akhriyaan alxayaa, nolosha ayay ka akhriyaan, nolosha ayay ka akhriyaanoo macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigii uu abuuray, Aadam siduu u abuuray, siduu ruuxda u geliyey, siduu u ahaysiiyey ayay ka akhriyayaan. Malaa'igta, jinka, macnaa waxa weeyaan Ibliis calayhi lacaa'inullah iyo wixii ka dambeeyey iyo koonkan iyo siduu abuuran yahay ayay ka akhriyayaan. Waxay kaloo ka akhriyayaan kitaabullahi almastuur almasiir iyo meesha lagu dhammaanayo, halkee la tegayaa. Waxaan aragnaa un dad macnaa waxa weeyaan dhasha oo kora oo dhinta, masiirka dadkaasiyo meeshay ku noqonayaanna Qur'aankaasay ka akhriyayaan, kitaabullahi almastuur ayay ka akhriyayaan. Xaggay ka akhriyayaan? Macnaa kitaabka labaad ay akhriyayaan waa maxay? Waa kitaabullaahi almanduur, kitaabka Ilaahay ee muuqda ee mushaahadka ah, waa kitaabu lkown. Wa kam min aayatin fi alsamaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Waa kitaabka Alle ee la arkayo. Markaad soo tooseed samada eegto, eed xidigaheeda eegto, eed macnaa waxa weeyaan samadaa fasiixa eegto, waxaad isweydiinaysaa samadan yaa abuuray. Ina fii khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar laaayaatin liuli lalbaab. Way akhriyayaan, koonkay akhriyayaan. Weliba imika koonka iyo qiraa'adiisu waa cilmiyada muhiimka ah ee bani aadamku ay ka gaadheen meelo aad iyo aad u sarreeya. Waxaa la samaystay oo bini aadamku ay samaysteen, macnaa waxa weeyaan waxay ku daalacan karaan oo ay wax badan kaga fahmi karaan koonka Alle ee fasiixa ah ee weyn iyo sida uu u samaysan yahay ee mutqanka ah, sunca Allah aladii atqana kulla shay. Markaa saynisyahanku markuu arko koonka fasiixa ah iyo sida uu u samaysan yahay ee yaab kale, famaa calayhi ilaa an yastaslim. Markaa macnaa ama ha inkiro, ha diido, laakiin naftiisu way macnaa waxay arkaysaa aayaadka Alle ee waaweyn ayay arkaysaa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim ayaa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka Allah ayaan tusaynaa. Marka wuxuu akhriyayaa qofku aayaatullaahi almanduur ayuu akhriyayaa. Aayaadkaasi isha oo aan ku badinay darteed oo aynu mar walba arkayno siday u wen yihiin iyo cadamaday leeyihiin, qalbigeenna kuma dhacdo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan baa wuxuu idhaahdaa: war maad eegtaan koonka iyo siduu yahay? Imise aayadood baa Ilaahay aayaatullaahi filkoon uu kaga hadlayaa? Waxay dhahan Qur-aanka culimmadu macnaa suduskii lix meelood marka loo qaybiyo, qayb ka mida waxay ka hadlaysaa aayaatullaahi fi lkoon subxaana wa tacaala. Ilaa 1000 aayadood wax ka badan ayaa waxay sharxayaan aayaadka Ilaahay ee koonka ka muuqda. Wa fii kulli shayin lahu aaya.
Tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastaba aayad Allah ayaa ku sugnaatay oo tilmaamaysa Alla kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Kitaabka saddexaad ee ay basharku ka akhriyayaan arrintaasi waa Kitaabullaahi almanshuur ka loo yaqaano. Waa kitaabu oo aynu ka akhriyayno macnaa waxa weeyaan alanfus waalmujtamac, macnaa nolosha bini aadamka. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, aayaddii haddaan akhriyayay, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Marka waxay ka akhriyayaan koonka, markay akhriyaan basharka noloshiisii siday u kala duwanayd ayay Kitaabullaahi almanshuur ayay ka akhriyayaan. Min khilaali hadihi alkutub baa waxay fahmayaan maqsadka Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu ka leeyahay iyo hadafka uu ka leeyahay. Ayib, waxaynu nidhi markaa cilmiga aalaadkiisa saddexdaa, Iqra suuraddaas ayaa sii tafsiilisay oo ka hadashay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qariray cilmigaasi marka uu naafica yahay waxa uu u qabtay insaanka. Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: kalaa ina alinsaana layatqaa. Iska daa arrintaa, insaanku waa mid qooq badan, waa mid kibir badan, laakiin waa goorma? An ra'aahu istaghnaa, waa markii uu dareemay inuu kaaftoomay, markii loo sameeyey wixii uu ku noolaanaya koonkan. Hawaa loo dhigay, biyaa loo dhigay, waxaa looga dhigay turaabkaasaa loo dhigay, wixii uu cunayey, wixii uu cabbayey ayaa loogu diyaariyey. Macnaa waxa weye Ilaahay baa sidaa ugu talagalay, isaga waa la dhammaystiray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaahay u sameeyey. Markii aadaatul cilmigii uu helay, laba nooc bay dadkii noqonayaan: qof uga faa'iidaysta sidii wanaagsanayd iyo qof ku qooqoo ku kibraa. An ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika arujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Waa kii kibray. Markaa wuxuu la dagaalamayaa diinta, wuxuu la dagaalamayaa manhajka Alleh, wuxuu u diidayaa dadka inay tukadaan, inay Ilaahay caabudaan, inay kitaabkooda ku dhaqmaan, inay diintooda dabaqaan ayuu kala dagaalamayaa. Macnaa waxa weeyaan Ilaahay ara'ayta buu ka cabiray. Ara'ayta, bal ka waran, aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Bal ka waran insaankaa uu diidaya cibaadada Alleh hadduu isagu yahay ka hanuunsan, ka waran xaaladdu hadday sidaa tahay. Markaasaa Ilaahay kii kalena ku soo noqday: ara'ayta in kadaba watawallaa. Bal ka warankani hadduu yahay ka jeestay ee xaqii ka jeestay. Markaasaa Ilaahay cabiray sida loo ciqaabayo kaas iyo ciqaabkiisu siduu noqon doono iyo Ilaahay meesha uu qaban doonaa. Ilaahay ka cabiray, foodaan qaban doonaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay culimmada saynisku iminka idhahdaan fooddaa yaree qofka insaanka Ilaahay yidhi halkaasaan qabanaynaa waa meesha macnaa maskaxda bini aadamka shaqooyinka ugu badan meesha qabata waa fooddaa yare insaanka. Waxay samaysaa waxa la idhaahdo fahamka, understandingka iyo fahamka iyadaa samaysa. Waxay qabataa waxa la idhaahdo memorizationka iyo xifdiga, ayadaa wax xifdida. Weliba faylalka yaryar ee iminka qofkuu doonaya dhaqsa inuu usoo qabto waa meesha lagu kaydiyo, waa meesha insaanku ka fakero. Meeshaasaa Ilaha yidhi halkaasaan qabanaynaa, waan cadaabaynaa. Ayib, suuraddaasi mar hadday cilmiga sidaa u qeexday oy weliba jaanibkiisa xoogga saartay ku saabsan qiraa'ada, Suuratulqalam waxay iyadu xoogga saartay macnaa cilmiga aadaadkiisa kale ee ah macnaa waxa weeyaan qoritaanka iyo kitaabada. Nuun waalqalami wamaa yasturuun, ma anta binicmati rabbika bimajnuun, waina laka laajran gayra mamnuun, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala qiimat lcilmi suuraddanna wuxuu kaga warramay meesha labaadee oo ah qiimat lqalam, qalamka iyo qiimihiisa, oo ah meesha wax lagu qoro. Qur-aanka haddaan kutaabulwaxyi jirin oo aanay nebiga markaa afkiisa uu ka soo dhaco aanay qoraynin, inama soo gaadheen maanta.
Xadiisku sidaasoo kale, cilmiga qoran ee maanta aan ka faa'iidaysanay ciidda ka badan sidaasoo kale. Marka aadaadka laynoogu soo gudbiyey waa kitaabada iyo macnaa waxa weeya in laynoo qoray cilmigii oo laynoo soo gudbiyey. Markaad akhrido ee aad qorto, waxaa ku xiga fahamkii. Waxaan aad akhriyayso ee aad qorayso in aad fahamto, caqligii aad ku fahmi lahayd ee aad ku kala saari lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa insaanka ku karaameeyey. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala fahmigu waa waxa ugu muhiimsan ee dadka kala saaraya. Cilmigii waa lagala yaabaa in la wada barto, loo wada dadaalo, laakiin yaa fahmay? Fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Laba nebi bay ahaayeen, laakiin fahamkii baa Ilahay wuxuu ku fadilay Sulaymaan mas'alada inuu si fiican u fahmay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya arrintaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofki Ilahay khayr la doono, fiqi baa Ilaahay siiyaa iyo alfahmu fi ddiin ayaa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Mar kale oo Ibnu Cabbaas u ducaynayey, wuxuu ugu duceeyey: "Allahuma callimhu taawiil wafaqihhu fi ddiin." Ilaaha uu ta'wiilka iyo tafsiirka Qur-aankana bar, fiqigana fahansiiye. Ayib, labadaas suuradood haddii ay ka hadleen cilmiga, cilmiga maqsadkiisu maaha inaynu xifdino sutuurta uu ku yaallo iyo waxa maaha. Maqsadkiisu cilmiga waa camal. Suurat Lmuzammil oo suuraddii labaad ee Qur-aanka soo degtay ahayd waxay xoogga saartay jaanibka camaliga cilmiga. Jaanibka camaliga cilmiguu leeyahay ayay xoogga saartay. Shan shay oo ah markaa tamarada cilmigaasi uu leeyahay ayay si gaara u taabatay. Shayga koowaad waa maxay? Qiyaamu leyl. Nebigaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, iyadoo suurad keliya lagu soo dejiyey ayaa waxaa lagu yidhi: "Qum illeyla ilaa qaliila." Waa jaanibkii tacabudiga ee salaada ahaa, weliba kii habeenka, lanna habeenku wuu ka duwan yahay cibaadadiisu cibaadada maalintii. Qofku mashquul maaha, dhulku waa wada degan yahay, Qur-aankaad akhriyayso si fiican baad u macaansanaysaa. Markaad aad ugu dhug yeelatana wuxuu kuu yeelanayaa lado gaara ayuu kuu yeelanayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii in yar ka seexdo oo intiisa badan uu istaago. Qum illeyla ilaa qaliila. Aayadda marka labaad waxa la akhriyaya ee lagu akhriyaya habeenkii iyo salaatuleylka waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aankii markaad akhriyaysana tartiili oo Qur-aanka ha iska dudubinin, si wanaagsan u akhri. Qur-aanka marka si muratala loo akhriyo wuxuu leeyahay waqca ka duwan marka la iska dudubiyo. Markaad aayadda takraar ku samayso, aad soo celceliso, adee habeenkii ku tukanaya, macnaheeda aad u fiiriso, iimaan baa kaaga siyaadaya, macaan baad dareemaysaa aad iyo aad xaddhaaf ah. Waa shayga labaad ee camaliga ah ee ay suuraddu tilmaantay. Shayga saddexaad ay tilmaantay waa maxay? Dikrullaahi subxaana wa tacaala. Wadkur isma rabbika, magaca Rabbigaa xus, oo xuska Rabbigaa ha noqdo waxa ugu muhiimsan ee nolosha hadafkaagu uu noqdo, inaad noqoto qof Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Dikriga iyo qiimaha uu leeyahay dee meelo fara badan baa lagaga hadlay. Ilaahay inuu yidhi subxaana wa tacaala: "Fadkuruunii adkurkum." Idinkuu xusa, isheegsheega, aniguna waan idin xusayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, markaasaa Ilaahay wuxuu raaciyey: "Watabattal ilayhi tabtiila." Waxaa la yidhi Ilaahay u go. Nebi Maxamed baa lala hadlayey, laakiin ummaddiisana waa la barayaa. Watabattal ilayhi tabtiilan, ay inqatic ilaa rabbika inqiطaacan kaamilan. Oo waa maxay? Ma adduunyada ka dhex baxbaa? Maya. Adduunyada adigoo ku dhex jira oo ka faa'iidaysanaya waxa ay leedahay, haddana qalbigaagu ha noqdo mucallaqun bisamaa, mid samada ku xidhan ha noqdo, ha noqdo mid aakhiro ku xidhan, ha noqdo mid ka baxsan adduunyadan oo raadinaya macnaa inuu la qabsado samaawaadka sare iyo mala'ul aclaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, si aad arrintaa u gaadhana waxaad kaalmaysataa waa maxay? Fattakhidhu wakiila. Ilaahay baa waxaad ka dhiganaysaa mid aa kuu wakiilo, isaga ayaa tala saaranaysaa. Umuurtaasoo dhan ma samayn karaysid ilaa aad labadaa shay isla hesho: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin.
Cibaadadii waxay suurtogelaysaa, macaanideedii waxaa la helayaa, faa'iidooyinkeedii waxaa la gaadhayaa marka la helo isticaanat ullahi subxaanah wa tacaala lilcabd, addoonka Ilaahay markuu macnaa ugu kaalmeeya arrintaa. Ayib, marka maalintii oo dhan marka aad mashaaqishii adduunka iyo waxay lahayd markaad ka soo daasho, waa inaad habeenkii yeelato saacado go'an oo aad munaajaatu rabbika subxaana wa tacaala aad la showrto. Waxaan u gudbayaa si aynu tawaasunka nolosha aynu u fahanno oo adduunyada aynaan isku raacin, aynaan ugana wada tegin. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxa la idhaahdo rubaaciyaat najaax ayaa laynooga baahan yahay. Rubaaciyaat najaax waa afar shay oo qofka qabsadaa uu noloshana ku najaxayo, aakhirana ku najaxayo. Rubaaciyaat najaax waxay ku jiraan Qur'aanka. Suurad aad iyo aad u kooban ayaa waxay ka hadashay afarta shay ee insaanku uu ku najaxo. Waa maxay? Waa Suurat Alcasr, waan wada xifdisannahay. Ayib, najaaxa koowaad waa maxay? Waa ila aladiina aamanuu. Ila Ilahay wuxuu uhi: ina alinsaana la fii khusr. Insaankii oo dhan wuu khasaaray. Afar qolaa Ilaahay ka soo reebay: ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta noqday. Marka iimaankii waa maxay? Waa waxa weeyaan waa catabadii koowaad ee najaax. Najaaxa aynu raadinayno, aynu u sacinayno, catabadiisa koowaad ee laga koraya waa maxay? Aliimaan. Iimaankaasi laakiin waa maxay? Waa inuu yahay iimaan muthmir ah, waa inuu yahay iimaan midho sameeya. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: daaqa dacma aliimaani man radiya biallahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Iimaanka dhadhankiisa wuu dhadhamiyey qofka maxay macnaa waxa weeyaan laga helay intan oo ah radiya billaahi rabban, Ilaahay buu horta uga raalli noqday rabbinimo. Ayib, wabilislaami diinan, islaamnimadiina diinta ayuu uga raalli noqday, wabimuxamadin sala allahu calayh wasalam nabiyan warasuulan. Ku dheeraan maayo. Macnaa ka labaad waa maxay? Alcamalu saalix, camalkii wanaagsanaa. Macnaa camalka wanaagsani ama mid dunyawi ha ahaado ama mid ukhrawi ha ahaado, kelimad ha ahaado wanaagsan, ficil wanaagsan ha ahaado, camalka wanaagsan oo dhan ayaa soo gelaya. Marka isagu waa mafhuum shaamil ah oo noloshoo dhan koobanaya, koobaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayr oo dhan sameeya, falaax iyo najaaxna waxaad ku haysaan gacantaad ku haysaan. Ta saddexaad waa maxay? Ma intaad adigii iimaan yeelato ee aad camal wanaagsan samayso ayaad meel la fadhiisanaysaa? Weli waxaa kugu jira qusuur. Watawaasaw bilxaqi, maya, xaqii intay u istaagaan ayay dadka gaadhsiinayaan oo ay u bayaaminayaan oo ay la daba socdaan. Dabadeedna waxay ku sabrayaan maa naala min aladaa, wixii ka soo gaadha ee dhib ah, xaqa ay faafinayaan, ay dadka u gudbinayaan. Waa markaa waa rubaaciyadii afraad oo ah altawaasi bisabr, sabirkii weeyaan. Xagga dambaynu ku taaban doonaa. Waxaan xasuusin lahaa uun qowl Shaafici raxmatullaahi calayhi, meeshaa isagoo ka hadlaya uu yidhi: low ma anzala Allahu ilaa hadihi suura lawasicathum. Haddii aanu Ilaahay soo dejinin ilaa suuraddan oo keliya mooyaane, way ku filaan lahayd. Waa qowl cajiiba oo Imaamu Shaafici ka laaxiday. Macnaa waxa in suuraddan iyo cajaa'ibteeda, suuraddaasoo keliya haddaynu fahanno, najaax iyo falaax meeshuu inoo yaallaa. Ahdaafteennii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 i Ruuxda waxa weeyaan jaa'at min asamaa, Ilaahay baa inagu abuuray. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Bini aadamku maanta ruuxda waxba kama garanayaan. Saynisku ma fahmin waxay tahay, maahiyadeediiyo waxay ka samaysan tahay, siday u samaysan tahay lama yaqaano. Way istislaameenoo halkaa iskuma daaliyaan. Laakiin ruuxda innaga marka Ilaahay sheegayo, ruux ahaan Ilaahay uma sheegayo. Ilaahay innaga wuxuu rabaa ruuxda in aynu macnaa kor u qaadno. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Ruuxda markuu cabirayo Qur-aanka iyo nafta hadduu cabiro way isu dhow yihiin, insaan haddii uu cabiro way isu dhow yihiin. Waxaasoo dhan calaaqaad baa ka dhexeeya. Marka Ilaahay naftii buu cabiray, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftani waxay qaabiliyadeedii leedahay inay hagaagsanaato, toosnaato, fiicnaato. Waxay kaloo leedahay atmaac dunyawi oo Ilaahay ku abuuray oo bashariya ayay leedahay. Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiir. Waxani way la wada socdaan. Markaa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ruuxda markaa taqdiyadeeda ugu muhiimsani waa maxay? Waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ruuxdu markay hesho dikri Ilaahay ayay markaa sidaasoo kale ayay macnaa waxa weeyaan ayay itminaan iyo xasilooni helaysaa. Marka qofku haddaanu ruuxda ka shaqaynin oo uu jasadkoo keliya ku daalo, waxa uu noqonayaa insaan qiima aan lahayn, sida gaaladu maanta ay u badan yihiin. Gaalada ruux ma ihtimaam ma siiyaan, jasadka ay ihtimaam siiyaan. Markay ku daalaan, daalaan, daalaan ayay nolosha waxaa ka qabsada waxa la dhaha sa'aamo. Noloshu qiima uma samayso. Dabadeedna ama way isdilaan, ama nolosha warwar baa ka haysta, ama qalaq bay ku nool yihiin. Waa idinka maqlay cudurrada ku dhaca, stresska ka mida, depressionka ka mida, cudurro noocaasay qaadaan. Cudurradaa waxaa kalifaya ruuxdoodii baa khawaa ku jirtaa, ma haystaan. Macnaa waxa weeyaan ruuxda waxa ileen waa wax ku jira oo u baahan isaguna cunto gaara u baahan, sida uu jasadku ugu baahan yahay cunto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala innaga waxaan haysanaa Qur-aanka Ilaahay, waxaan haysanaa axaadiistii Nebiga, waxaan haysanaa acmaashii saalixayd. Tan ayaa ruuxdeennii kor u qaadaysaa ilaa ay ruuxdii noqoto mid wanaagsan. Ayib, marka jasadkii loo yimaado, macnaa markaan ruuxdaydii aan taqwiyo ku sameeyo, cibaadaad, camal saalixa, salaatuleyl habeenkii oo dhan, jasadkii isaga sideen odhanayaa? Jasadkii cuntuu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, dhar loo xidhi u baahan yahay, in la qurxiyo u baahan yahay. Ma intaasoo keliya? Maya, wuxuu u baahan yahay taqwiye in lagu sameeyo. Oo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ee qawi fii iimaanihi wa qawi fii jasadihi ayaa axabu ila Allahi ah min almu'min aldaciif. Marka mu'minkaas waxa weeyaan waa qof naftiisa ka shaqaynaya. Innaga thaqaafadeenna waxaan ku jirin, ta ragga iyo ta dumarka labadaba, inaynu jasadka ka shaqayno oo aynu si fiican jasadka uga shaqayno. Jasadka in cunto la siiyo oo la seexdo oo la dhergo intaa ma aha. Waxa weeyaan jasadka ka shaqayntiisu in riyaado loo sameeyo, inuu qofku jimicsi sameeyo, inuu la socdo miisaankiisa, inuu la socdo macnaa waxa weeyaan caafimaadkiisa, inuu sameeyo waxa la dhaha check up, inuu sameeyo mar walba caafimaadkiisu halkuu marayaa. Macnaa waxa weeyaan asbaabta caafimaadka, qofku hadduu caafimaad qabo, waxaa laga yaabaa cumrigiisana haddii Ilaahay u dheereeyo inuu caafimaadkaasi anfaco. Marka ummad waliba ummadday ka caafimaad badan tahay, waxaa la yidhi way ka cumri dheer tahay, way ka cumri dheer tahay. Marka la qaado iminka waxaan statisticska loo yaqaano, waxaa la arkay umamka aan ihtimaamka siinin caafimaadkooda inay ka cumri yar yihiin inta badan umamka ihtimaamka siiya caafimaadka. Oo matalan Jabuuti oo waddanka inala jaarka ah iyo matalan markaad Finland oo kale tidhaahdo, acmaarta isku mid maaha. Waxaa la qiyaasay Jabuuti ninka ku nool ee ku dhashay ee ku dhinta, majority-ga wuxuu ku dhintaa inta u dhaxaysa macnaa waxa weeyaan 50 ilaa 60 inta udhaxaysa ayay ku dhintaa. Ama haddii uu xataa soo gaadho, wuxuu soo gaadhaa isagoo intaasoo cudur qaba, caafimaadkiisu liito, lugaha aan ka socon karaynin, aan dhaqaaqi karaynin. Waxa weeyaan liannahu acdaadii Ilaahay siiyey maba dhaqdhaqaajinba, waa sidoodii.
Marka adiga arkay waa dumar badan oo imika 50meeye ama 60meeye gaadhay, 60ku wax fog maaha, gaadhay, laga yaabo inaana daaqadda wax yaalla soo qaadan karin. Maxaa yeelay dee thaqaafadeeda kuma jirin qofkan inuu jasadkiisa la xisaabtamo, la socdo weydkiisa, macnaa waxa weeyaan waxaasi. Markaa jasadku waa xaq uu kugu leeyahay, oo ina lijasadika calayka xaqan ayaa xadiiskii u ahaa, jasadkaagu xaq buu kugu leeyahay. Alcaql, caqligii iyo korintiisa, oo caqliga Ilahay wadinka arkay Qur-aanka: afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, afalaa tatafakkaruun, lacallahum yacqiluun. Caqliga manaadka ku xidhani waxaa koriyaa horta waa cilmiga. Cilmiga ayaa caqliga koriyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan caqliga leh uu la hadlayo waa dadka xaasatulcaqli ka shaqaysiiyey, oo Ilaahay yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka waantamaawayo waa kuwa caqliga le baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xaasatulcaqli waxay u baahan tahay in koonka lagu fiiriyo, la eego, laga shaqaysiiyo. Caqliga markaynu leenahayna uma jeedno oo keliya xaasatulcaqli oo keliya uma jeedno, waxaan u jeednaa xaasadaa Ilaahay sida gaarka u tilmaamay ee mararka qaarkood Ilaahay uu ka cabiro walaf'ida, Ilaahay uu ka cabiro caqliga loo jeedo. Ta ugu dambaysaa waa maxay? Alcaaifa, alcaaifa alinsaaniya. Insaanku caatifad buu leeyahay, waa caatifadda uu kula dhaqmo zawjadiisa, awlaaddiisa, cidda macnaa waxa weeyaan jaarkiisa, cidda qaraabadiisa, cidda saaxiibada, macnaa saaxiibkiisa, cidda saaxiibadeeda gabadha, waa cidda uu kula dhaqmo. Abudar, waxaan u jeedaa Abudarda radia Allahu tacaala canhu, wuxuu soo booqday saaxiibkii, oo waxuu soo booqday markaa Salmaan Al-Faarisi baa soo booqday Abudarda. Dabadeedna wuxuu arkay isagoo saa'ima oo qaa'ima oo haweenaydiisa halkan ay iska fadhido oo aan wax shaqaa iyo dan ka lahayn. Markaasuu yaabay, dabadeedna darsi cajiib uu siiyo. Waa idinka qisada waad haysaane, laakiin waxaan uga socdaa shaahidka ah. Wuxuu ku yidhi markuu la talinayey, macnaa waxa waye, Abudardaayow, ina lirabbika calayka xaqan, waa ruuxdii xaqeediisii oo Rabbigaa ku caabud. Wa ina linafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ka shaqee jasadkeedii, cunto sii dabase ay u cibaadaysato. Wa ina lizawjika calayka xaqan, zawjadaadu caatifad bay kaaga baahan tahay, hadal wanaagsan bay kaaga baahan tahay, nolosha inaad la sheergarisay kaaga baahan tahay. May u iman meeshan inay dharkana kuu maydho, macnaha waxay cuntadana kuu kariso. Marka caatifaddu waxay u baahan tahay oo waxa emotionska ay yidhaahdaan gaaladu, ay yidhaahdaan emotionskaasi waxay u baahan tanmiye lagu sameeyo, la tahdiibiyo, la wanaajiyo, si ay u gutaan dowrkii nolosha ay ka lahaayeen. Xadiiskaas ayaa inagaga filan: wa ina lizawrika calayka xaqan wa ina faacti kula dii xaqin xaqah. Waxaan kusoo khatimayaa muxaadarada oo dabcan wakhtigeediina 4 daqiiqa iga hadhay. Laba xadiis baan kusoo khatimayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska koowaad waxa uu inoo xadiday ahdaafta nolosha ayuu inoo xadiday. Axaadiista aan ugu jeclahay buu ka mid yahay xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, leannahu xadiiskaas waxaa laga yaabaa dadku inaanay aad u eegin xadiiska iyo maqaasida weyn ee uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa shuraaxda xataa qaarkood inay iska dhaafaan. Xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa, insaanow, wax kasta oo ku anfacaya, dunyan wa diinan. Kelimatulxirsi iyo dadaal waxaa lagu bixiyo oo laga fadhiisan waayo waxay tilmaamaysaa taxqiijin shaygaa laga fadhiisan waayo inaad xaqiijiso. Jannada haddaad ka seexan weydo oo aad habeenii maalin u soo jeedo oo aad Ilaahay barido oo aad ku celceliso oo aad macnaa diiddo inaad ka lado, sidii ay odhan jireen dadkii salafkii, macnaa waxa weeyaan: kayfa yanaamu man carafa aljanna? Sidee buu talow u seexanayaa qof jannada gartay? Ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjaz. Nabigu wuxuu yidhi: hana daalin marnaba, ha isdhiibin, ha odhanin waxaa ma samayn karo. Waad samayn kartaa ee samee. Gaaladu imika waxay idhahdaan oo aad loo buunbuuniyaa, "We can do" baa la idhahaa. "We can do", waxa waan samayn karaa. Macnaa innaga "we can do" nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaa tacjaz, waad samayn kartaa ee wixii samee. Walaa taqul Low annii facaltu lakaana kada wa kada. Haddaad wax samayso oo aad ku guulaysan weydo, ha odhanin wallahi haddaan waxaa iyo waxaa samayn lahaa sidaasay noqon lahayd, ha odhanin. Ayib, maxaad samaysaa? Macnaa waxa weeyaan, qul qadara allahu wamaa shaa facal. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana wuu sameeyaa. Maxaa arrintaa ku jirta? Waxaa ku jirta mulaaxado. Waxaad samaysaa muxaawalo kale, ha daalin, sabar la imow, istimraariye la imow. Waa waxa cilmiga la idhahda iminka tanmiya albashariya. Cilmigaa dhan wuxuu ku dhisan yahay laba shay. Labadaa shay waa maxay? Alijtihaadu wasabr, waa dadaal iyo adkaysi. Labadaa shay buu ku dhisan yahay. Labadaa shay haddaad samayso, oo Imaamu Shaatibi uu yidhi: wamaa khaaba duu jiddin idaa huwa xasbala. Qofkii dadaal la yimaada weligii, wuxuu yidhi, ma guuldaraysanayo, wuu gaadhayaa. Waa goormo laakiin? Markuu Ilaahayna tala saarto. Ninkii shaacirkaana wuxuu yidhi: waqalla man jadda fii amrin yuxaawiluh wastasxaba asabra ilaa faaza bidafari. Maba jiro, uu yidhi, qof wax isku daya oo isku daya oo isku daya ilaa wuu gaadhayaa meeshuu doonayo. Ayib, dabadeedna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faina kalimata low taftaxu camala shaytaan. Kalimatu low waxay furtaa camalka shaytaankay furtaa. Waxaan u imanayaa su'aal, hal daqiiqana waan haystaa. Su'aashaydu waxa weeyaan, xadiis kale iyo wax yaro kalena way hadheen, laakiin intaa waan iska dhaafayaa. Su'aashaydu marka waxa weeyaan, waxaynu nidhi alcilmu waljaahu walmaal waa saddexda shay ee insaanku ay u socdaan. Marka raggaan weydiinaya horta dhallinyarada, waxaan leeyahay, yaa doonaya inuu madaxweyne noqdo? Su'aashaas maqsad baan ka leeyahay, isagoo ma jeedo, maqsad baan ka leeyahay. Su'aasha labaadeen weydiinayaa, kolay dumarku ma jiraan, raggiina hal nin baa gacanta ka taagay oo yidhi waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Ayib, su'aal baa ku soo noqon doontee, yaa raba inuu noqdo Dahabshiil oo kale? Dahabshiil baa dadka ugu lacag badan inta Somaliland joogtee. Yaa raba inuu Dahabshiil oo kale noqdo? Ninkaas bal halagu arkay, istaaga. Ninkaasi gacantuu taagay, maasha Allah. Waayahay, markaa ri'aasadii iyo maalkii labadaba waan helay. Yaa doonaya inuu noqdo caalimun yushaaru ilayhi bilbanaan, caalim gacanta loo taago, fatwada la weydiiyo? Yaa doonaya inuu noqdo? Maasha Allah, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, way wada taageen, maasha Allah. Inay reer Boorama yihiin baa halkaa ka muuqata, inay reer Boorama nahay ayaa halkaa ka muuqata. Oo reer Boorama waxaa la dhahaa cilmigay ku caanamaalaan. Marka waa kuwa gacanta wada taagay. Maalkii hal nin baa gacanta u taagay, ninkaasi wuu gaadhi doonaa. Ri'aasadiina nin baa gacanta u taagay, ninkaasina wuu gaadhi doonaa. Laakiin shardi bay ku xidhantay inuu gaadho, shardi bay ku xidhantay inuu gaadho. Magaca adeer, ninkan madaxweyne doonkaan sheegaya. Istaag Cabdilaahi, Cabdilaahi, magacaa Cabdulaahi, sax. Inaad madaxweyne noqoto oo aad doonayso dadka inaad hogaamiso, meel ma kugu qoran tahay? To be honest, meel bay kugu qoran tahay? Goormaad qortay? Maasha Allah, iska fadhiis. Ma qorin. Markaa waxa weeyaan, waa ninkii yidhi alcudamaa lahum ahdaaf wagayruhum lahum axlaam. Marka waa riya, taas riya la idhaahdo, macnaa hadaf ah uu qofku leeyahay oo aanu qorayn ma gaadhayo. Hadaf uu qofku leeyahay oon meel ugu qorayn, oonu habeenkii ku seexan, oonu maalintii ku seexan, oonu macnaa waxa weeyaan, waxaa la yidhi Cigaal ninkii dhintaa la naxariistay, wadankan madaxweyne ka ahaan jiray, ayaa mar la waraysto. Waxaa la yidhi siyaasadda goormaad macnaa waxa weeyaan ihtimaamkeedu kugu bilowmay inaad madaxweyne noqoto? Waan la dhashu yidhi, markii aan dhashayba way igu jirtu yidhi. Marka intii oo dhan waan u soo socduu si aan u soo gaari lahaa. Marka ninka caawa bilaabaya way ku dheer tahay. Ninkaa kale yidhi waxaan rabaa inaan Dahabshiil oo kale noqdo. Adeer, adigana istaag. Magaca adeer? Mustafe. Imise sano ka hor baad qoratay inaad Dahabshiil oo kale noqoto? 6 sano ka hor, 3 sano ka hor. Marka buug bay kugu qoran tahay. Maasha Allah. Ninkaasi waxaa la yidhi dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa uuna dhaafaa hadduu doono. Marka ninkaa way u qoran tahay hadafka inuu milyaneer noqdo, waanu gaadhi doonaa.
Laba shay baan kugula talinayaa, midna waan kaa codsanayaa. Labada shay aan kugula talinaya waxa weeyaan: kow, ha ka daalin inaad arrintaa gaadho. Muxaawaladeeda haddaad imse jeer baad imika tijaabiso oo weli aad hoos u dhacday? Maasha Allah, dadaalka sii wad, dabadeedna insha Allahu tacaala ku celceli khasaaraha, waad socon, waad socon, laakiin markaad gaadho midaan kaa codsanaya 1% maad maalka iga siin doontaa, maadaama taladana ku siiyey, waad gaadhi doontaa. Ta ugu dambaysa, nimankan culimada waa fartay wada taageen. Kolley inaad culimo noqotaani dee mid keliya maa, way idiin qoran tahay, soo maa? Meel bay idinku qoran tahay. Sheekh Yaxya istaagaya. Sheekh Yaxye, Yaxya istaag. Sheekh Yaxya, waxaad tidhi waxaan doonayaa noqdo caalim yushaaru ilayhi bilbanaan. Goormaad arrintaa qoratay ood meel ku qoratay inaad caalim noqoto? Inaad qaari tahay waan ognaya markaad Qur-aanka bilowday. Markaa iminka way ku qoran tahay. Imise sanaa ka soo wareegay? Maasha Allah, iska fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Yaxye waa nin qaariye, maasha Allah. Waan soo gabagabaynaya muxaadarada. Intaana waxaan uga jeeday turfa ahdaafta aan leenahay. Hadday rabno inuu gaadhno, laba shardi baan sheegay. Labadaa shardi, horta hadafkaasi waa inuu yahay wax qoran oo meel kugu qoran. Midda labaadna waa inaad sabir iyo dadaal la yeelato si aad hadafkaa u gaadho. Marka yaa doonaya inuu jannada gaadho? Hadafkiisu yuu jannada yahay? Dhammaanteen, soo maaha? Maasha Allah. Qisadii Cabdillaahi bni Cumar baan ku soo khatimayaa. Saddex saxaabi bay ahaayeen, meel bay wada fadhiisteen: Cabdimalik ibnu Marwaan iyo macnaa waxa weyaan Curwa ibnu Zubayr iyo Cabdilaahi ibnu Cumar. Waa saddex saxaabi. Dabadeedna waxay yidhaahdeen tamanow. Waxay yidhahdeen nin walbo bal waxaad doonaysa tamani. Ninkii Curwa wuxuu yidhi: ani waxaan doonayaa in aan gabadha Buthayna la idhaahdo aan guursado oo aan qabsado wilaayada Ciraaqna inaan qabsado ayaan doonayaa. Labadiiba wuu gaadhay, laanna meel bay ku qorayd. Buthaynana wadnaha ay ka gashay, marka iyadiina Ilaahay wuu gaadhsiiyey. Ayib, Cabdimalik ibnu Marwaan wuxuu yidhi: ana atamanaa inaan khaliifka muslimiinta noqdo, taasaa meel igu qoran. Isna wuu gaadhay. Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: ana atamanaa an adkhula aljannata, anuu waxaan tamaniyayaa jannada inaan galo. Marka habeenkii kama seexan jirin, salaatuleylka iyo salaadaha kale. Nicma alcabd waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu min alleyl famaa macnaa waxa weeya naama macnaa ilaa qaliilan xataa maat. Marka si aynu jannadaa u gaadhno, waa inaynu qiyaamuleylka ku dadaallo, waa inaynu salaada ku dadaallo, waa inaynu akhlaaqda wanaagsan ku dadaallo, waa inay jannadu hamigeeda noqoto habeen iyo maalin. Haddaan seexanno, haddaan soo toosanno, waa kii nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: naxnu nudandinu xawlaha, iyaduun baanu annagu ku dul wareegaynaa. Intaan dheeraysiiyey su'aalay ahayd, iga raalli ahaadaan dhallinyaradu. Wajazaakum Allahu khayran, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm.